Askar ka tirsan dalka Masar ayaa lagu arkay xarunta taliska milatariga Israa'iil ee Kiryata oo ku taala koonfurta magaalada Talaafiif, arrintan oo dhalisay hadalhayn siyaasadeed iyo mid amni. Joogitaanka ciidamada Masar ayaa soo shaacbaxay kadib markii ciidamada Maraykanku ay daabaceen sawiro laga qaaday gudaha xarunta taliska Kiryata, kuwaas oo muujinaya askar Masar ah oo ku sugan halkaas. Si kastaba ahaatee, sawiradan iyo muuqaaladaasi ayaa si deg deg ah loo tirtiray. Telefishinka dowladda Israa'iil ee Channel 11 ayaa sheegay in tirtiradda sawirada iyo muuqaalada ay timi codsi rasmi ah oo ka yimi Masar, maadaama oo ay caddayn u noqdeen joogitaankeeda ciidamo Masaari ah oo ku sugan gudaha dhulka Israa'iil. Arrintan oo xasaasi ah marka loo eego aragtida siyaasadeeda gudaha Masar. Inkastoo ay muuqdaan khilaafaad siyaasadeed oo mararka qaar ka dhex taagan Qaahira iyo Talaafiif, gaar ahaan la xidhiidha dagaalka Qasa iyo aqoonsiga Somaliland, haddana warbixintu waxay muujinaysaa in labada dal ay weli sii wadaan iskaashi milatari iyo mid amni oo dhow, kaas oo inta badan aan si fagaare ah loo shaacin. Arrintan ayaa mar kale iftiiminaysa farqiga u dhexeeya hadallada siyaasadeed ee bannaanka iyo wada shaqaynta amni ee ka jirta gudaha.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.